Difaacaayo, ku soco.
Waay, gar yaqaan waa yahay. Qodobkaas waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay, waxoogaa warla-aana baa idinka yar haysaa is-afgaradka. Adigu gentleman agreement wax la yidhaha jir ha sii qaado, ha kiis ku rido qaado. Waxaa jira gentleman agreement wax la yidhaha jira oo Somaliland iyo Ethiopia dhex yaal, kaasoo ah tusaale ahaan dadkaygu markay codaynayaan dee Hawd baa laga soo guraa, waa ogtihiin. Iyagoo Ethiopiana ayay haddana Somaliland ka codeeyaan, haddana Somaliland yihiin. Been maaha, deegaamada hawdkan ka soo jeedo anigu dhif weeye gawaadhida taarikada Itoobiyaanka le ee mara. Weliba kuwaasina waa kuwa ama tallaabaya xaggaa fog qabanaya ama waa kuwa santarada waaweyne, ma garanaysaa, dee xarumaha dowladdu leedahay jooga. Laakiin tuulooyinka oo dhan siday u dhan yihiin waxa weeyaan wax taarika oo Etoobiya leedahay laguma maro. Lacagta Somaliland toos bay uga shaqaysaa. Ina kaftan u qaataan baa laga yaaba, laakiin wallahi waxbaa lagu kala iibsadaa, waa caadi. Gaashaamo xitaa haddaad Hawd usii dhaaftid, Cali Jaamac oo kale oo dee xadka Jarar iyo Wardheer oo kale ah, maxaan ku dhahay, Shimbiraale, dhulkaasoo dhan anaa kaga soo iibiyey deeba lacagta Somaliland. Marka halkaa horta xasaasiyad weyne kama taagna. Dowladda federaalka waa, ma garanaysaa, aad uguma mudna arrintaas. Haddaynu taa ka nimaadno, qodobka meesha yaalla wuxuu yahay xukuumadda Somaliland maanta waxay muujisay dadka ku dhaqan deegaamadaas gobollada Jarar, Faafan, waxa weeyaan iyo wixii la mida, inay dhinacna u ogtahay dee ama u tixgelinayso dalka ay ka soo jeedaan iyo Etoobiyanimadooda, dhinacna ay ku tixgelinayso dhalashada iyo isirka iyo inay Somaliland yihiin extensionkeedii. Taa lafteeda Etoobiyada kore markay ka dhegaysanayso waxay muujinaysaa mabaadi'da asaasiga inaanay isku hayn Somaliland iyo Etoobiya. Hadda qodobka laftiisa inaan dee dowladaha kale ma kala dhegeysteen qodobka moogtahay. Mar haddii lagaba wada hadlay oo waxa weeyaanay dadka iyaga amnigiisa aanu kala hadalnay xukuumadda federaalka oo matalaya ciidankeedii waxa weeyaan federaalka ahaa, halkaa waxa ay muujinaysaa dad badan oo Soomaali oo xiiqsan inaanu ka yara riddo dheernahay oo aanu anagu, ma garanaysaa, waxoogaa isafgarada u jiro. Ugu dambayn meesha I'm having a conversation with Somali people, so keep going on, man. And waxay muujinaysaa, haddaan soo koobo warka hawshaasi, dadku iyagoo waxa weeyaan kala dala iskaashi heer kasta laba dowladood inay gaari karaan baa ay muujinaysaa. Sidoo kale waxay muujinaysaa, waxaan arkayay dad isku, ma garanaysaa, Etoobiyaanimada isi siinayay iyagu oo intay ku faanaan laabta u garaacanayay oo weliba erey khaldan dooni maayaan anu isticmaalay, laakiin border guardkii Etoobiya iyagu isku qorayay. Dadka laftooda si qurux badan oo aan qaylo lahayn oon buuq lahayn ayaa waxaa loogu sheegay qofna, okay, good job, qofna inaanu guuxiisa ka dheerayn, qof waliba waxa weeyaan wuxuu yahay waxaan hayn inaanu ismoodin. Haddii alla yidhaaho, hadday noqoto dowladda dhexe ee Etoobiya iyo hadday noqoto kilalka Soomaalida, iyadoon midna la xaqirayn, midna indhaa laga lalinayn, midba waxa weeyaan wixiina kala gala ee iskaashi leh, ee amni leh, ee wada shaqayn leh, labadaba waxa weeyaan garab istaag buuxa oo waxa weeyaan bilaa shuruuda ayaanu haddii alla yidhaaho u haynaa. Weliba mashaariic waaweyn oo qurux badan oo xagga dhaqaalaha inta u badan ayaa labadaba insha Allahu na dhex mari doona dhowaanahan. Cid kasta oo siyaasaddan ku hafatayna waxaan u sheegayaa, degdega un ha layska ilaaliyo. Haddaad doonaysa inaad wax fahanto, lama degdego. Waxaa jira ninba wuxuu yidhi hamigiisu reer Maxamed waa geel hawadintii. Geeljira muxuu garanayaa gudima dheeraa ee gaadhiga wuxuu moodaya geed la koraya. Qolyo badanoo waxa weeyaan Star Warkan ku wareeray way jiraan. Innagu inta ina dhex mari karta ina khusaysa aynu ka wada hadallo, laakiin meel saddexaad ha u qoor dhiiban ama ha u qoor lalin ama ha qooraansan waa khalad weeyaan. Wixii labadeena ina dhex yaal waynu ka wada hadli karnaa. Adiguna meel kale wakiil kama noqotid, anna meel kale wakiil kaaga mid. Waa mahadsantihi.
Ah, waa mahadsanta. TV oo soo dhow.
Ah, waan dhawahay. Horta si fiican baan u dhegaysanayey. Kolley horta wixii meesha ka jiray, waxaa jiray horta Somaliland inay in badan kolley ka dacwatay xagga fadhoolka iyo waxyaalahaas, wixiina waa u hirgeli waayey. Oo kolley waxay dhaheen, waxaa lagu yidhi maamulka deegaanka inaad la kulantaan oo Jigjiga tagtaan mooye si kale ma laha. Waa kii Jigjiga yimaadeen. Horta haddii isir laga hadlayo, beesha Isaaq la leeyahay, isirka meesha degan iyo kaas baan kala maarmi karaynin.
Horta Etoobiya sida hadday wax u arkayso ay jirtaba, siduu ninkan sheegayo ay jirtaba, beeshan Ogaadeen soo Daarood noqon maayaan, ayaguna isirkooda Daarood buu gelayaa oo dee ma garanaysaa saad waxa uu adigu u urursanaysa bay u urursanayaan. Etoobiya taas iyadana inay ogolaatay noqonaysaa caqliga saliimka markaad ka shaqaysiisa weeye. Laakiin dee sidaad hadda u hadlaysay wax ka jira ma jiro. Deegaanka Soomaalida nimankan way yimaadeen markii ay dee albaabadii dhinaca kale ka soo xidhmeen fadhoolka lagu qasbay inay la hadlaan, way u tageen, dee degaankii bay la kulmeen, nimankii madaxdii bay waxbay la kulmeen. Ninka ay sheegayaan ee ciidanka fadhoolka xukumo oo u yimaaday horta waa ninkii gafaydhal baalkii la socday, muxuu ahaa, Xaaji Tuur ku-xigeenkiisii weeye. Waa ninka ciidanka fadhoolka xukuma hadda eeg yaa Xaaji Tuur bay saaxiibo yihiin, waana raggii markii dagaalkii Laascaanood bilaabanayay labadaa nin ay tageen, ninka Oromka ah iyo ninkan kale dee Xaaji Tuur oo labada ciidanka xukumo. Xaaji Tuurna waad garanaysaa.
Maxaa laga wada hadla TV o maxaa laga wada hadla?
Inaadan horta waxaa laga wada hadlay gebigeedaba waxaa la yidhi Haa, waxaa la yidhi jamhadahan soo gelayo wax walbaba ha dhacaan baa layidhi.
Muhiimku waa intaas.
Meeshu waa deegaanka Soomaalida baa layidhi, wax walbaba ha dhacaan, laakiin qoryaan la soo dhexgelayaa Etoobiya horta taa raaligelisteeda ka bixiya baa lagu yidhi. Labo, waxaa la yidhi dhibaato hadday meelahaas arrimo noocaasa taagan tahay, idinka ladiima dirsanine, sharci baa meeshan jiree, sharcigaas ha u hoggaansamaan. Hadday xitaa degaanka ay ka quustaan degmadaas, ma garanaysaa, dhibaatooyinkii waxyaalahaas, dee heer maxkamadeed oo fadhool baa jiro oo ma garanaysaa howlaha u xilsaaran, inkastoo ayna badanaa saa dhicin, laakiin dee degaanka ayaa wax walba xallin jiray, degaankaana mas-uul ka ah baa lagu yidhi degmooyinkan iyo qabalayaashan. Dee ninkan le hadda beeshii Saaq baa isku xiranaya, isirkii bay taqaanaa Etoobiya iyo waxbay kala taqaanaa iyo horta nin yahow wixii adiga xuduudkaaga dhinaca ka ah ee Somaliland, Etoobiya hadday wax kala saaraysa adigana ku fadlinayso, kii kalena ayna fadlinaynin, horta Etoobiya iima dhiibteen xilka, Ogaadeen ooma dhiibteen. Ogaadeen mayse meeshan majority ka noqoteen. Ogaadeen intay isku soo jeedin lahayd ee cadhoon lahayd markay arkaan in la kala faldiyo, dhibaato weyn baa u imaan lahayd, jamhadiya balaaya ku furmayo. Laba beelood oo qabalee degan oo Isaaq oo laba maxay ka degan yihiin? Waa 11 degmo markay Jarar tahay, laba degmay ka degan yihiin. Labadaa degmo waa Gaashaamo iyo Daroor. Haddana Faafan baynu aadaynaa, Xarshin keliya ka degan yihiin. Inta kale waa qabaleeya yar yariisa weeye oo tuulooyina ceelal biyaa, waa misida Dacwaley oo kale weeye. Marka nin 54 degmo iskale iyo nin saddex degmo iskale, Etoobiya may kala fadlinaysaa? Caqliga saliimka markaad kaga shaqaysiisad, ninka khasaarada geysan kara waa ninkan afar 50 iyo ma garanaysaa dee iskale afarta degmo keligiis iskale. Hadda Ogaadeen ahaan hadda beesha Daarood xitaa kuma jirto ee nala degta ee degmooyinka ayagana iska wada dhammaantood iyo Absamababa. Marka miyay ka fadlinaysaa ay leedahay waayo adaan ku xaquuqda ku siinaya, oo maxay aniga jagada iigu dhiibaysa marka, oo maxay aniga systemka laygu samaynayay? Anigaa meeshan ka taliya deegaanka Soomaalida, waa xaqiiqada markaynu ka hadlayno weeye. Amarkayga unbaa shaqaynaya. Etoobiya ama soo mar ama soo ooy ama sidaa yeel, systemkan meeshan ka jira waa systemkii maamulkayga weeye. Minority baadna ka noqonaysaa haddaad diidid, soo ma aha? Dee adaa fududa, waad guuraysaa. Soo Isaaq uma ordaysid Isaaq ahaan? Haa, dee waa naqaan anagu beesha Isaaqin adeer waxaa weeye Golokaasi qof
TV. Su-aal baan ku weydiinayaa, maadaama majority waddanka aa ka majority halkaas iska dhigba.
Ani ma dulminayo oo ma jeedo anigu wixii dhacay in adeerka wixii dhacay
Waddanka adaa madaxweyne adaa madax maya adaa madaxweyne ka ah, shacabkana adiga ku hoos yimaadaan, responsibilityga dowladnimada idinkaa qaaday. Oo markaa sida sharciga u hadalna, qabiilka halkaan iska dhigno, responsibilityga dowladna idinkaa qaaday, dalkana idinkaa dowlad ka ah, oo 11-kan degmo gobol dowlad ka ah oo nilii dhaariya dalka. Maxaa shacabka u laynaysaa? Si qofkii khaldama si official usoo qabataan, maxkamad soo taagtaan.
Okay, marka see wax ku dhaceen aan kuu sheega marka. Inaadan horta waxaa dhacday laba beelooda yaryar baa isdegdega is haystay oo maaragtay dee dakaniya waxbaa kala dhex yaalla, laba tuulo isku xiga weeye. Midna dee dhinacan adigoo Xarshin, degmada Xarshin buu hoos yimaadaa, midna waxaa weeye Yocaale hoos yimaadaa, midna waa Ogaadeen weeye, midna waxaa weeye Saaq weeye. Labada beelooda yaryar, labadan beelood baa waxoodu arrimo socda bay ahaayeen, muddo dheer soo socday, isijiid baa jiray. Arrintii marka dee waxaa la rabay meel dhexdooda in laga fuliyo mashaariic baa la rabay, ma garatay? Adigu kolley wax iyagoo danuun bay ahaan lahayd oo de kolley wax lagu soo kordhiyey. Soomaalideena waan naqaanaa, markaynu mashaariicii wax samaynayno dhulkanagii baa lagu soo siqayaa howlo, adiga arrimo noocaasa imaanayo. Arrintii waa isla yar kacday dhexdoodii, si loo kala galo waxaa loo diray New Police, in yaroo cutuba New Police loo diray.
Dee waa taqaanaa beesha Isaaqa, cuqdad waxaa jira oo dharkii shaatiga Etoobiya noo socda. Hadda qofnaba lamaba dilinba, New Police qof ma taabanin. Maxaa laga war helay markii dambe? Nimankii waxalinayey ayaa jamhad intay soo gashay iyo nimankii laayeen. Bal aduu caqliga saliimka eegaya.
Ah, waa arkay, 40 nin oo boolis la dilay, New Police.
Ha, nimankii waxalinayey, bal nimankaa wax maysa dilin, shacab maysa
Khalad bay sameeyeen, sharci sameeyeen.
Arag hadda, shacab maysa laynin. Meesha waxay u tageen labadan beelood xalkooda, waxayna socotay 2 cishay socotay. Nimankan jamhadda ee soo gashay dhag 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 dhag, raggii meesha iska fadhiyoon diyaar ahaynba dagaalka. Intan ciidankana maa ciidankii oo dhannaa maahe, waa in yaroo cutuba yiriisoo meesha tagteen bay ahayd. Waaba la dul dhaceenba, jamhadda afarta gees ka soo galay. Arrintii saama u dhacday, niman beesha Araba ayaa soo hadlay marka. Odayaale waxay dhaheen waa naga xalinayno arrintii san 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 san. Waayo de markii dee nimankii yimaadeen waxaa la arkay jamhadihii. Waa fariinta saanu ma garanaysa, anu Jigjigan hadda joogaa, saanu fariinta ku maqalnay. Jamhado ayaaba isa soo hubaynayso, afarta gees ka soo gelaysaba degaanka Soomaalida xuduudkeedii. Dhinacan kale Xarshinba iyadana isa soo diyaarisa oo jamhadda qowlona gawaadhidii waynu la soconaa war malayna gawaadhidii qabalayaashii ma garanaysaa dee loogu talagalay.
Xarshinna maxay rabtaa? Maxay rabtaa?
Dagaalka way soo gashay. Habar dadka ugu badan ee ku dhinta Habar Awal bay ahaayeen dagaalka.
Qabiil bay usoo galeen. Ah, okay.
Haa, marka Arabka lagu sheegayo saas uguma sii dhimanay markii Habar Awar loo eego. Habar Awalba aad baa ugu baabaaday. Qoladan ma garanaysaa la dhaho Liibaan miyaa la dhahaaye, reer Liibaanka adigu kolley iyo kuwa iyo kuwan kale iyagana maxaa?
Dagaalka adna aadan waxay tiri 50 qof baa nagaga dhintay, 59 qof.
Haa, waxba kama maysa dhihin saase, 100 iyo xoogaaba dhehaysa waan dhegeysanayay. 50-ka wixii kuwii hadda la
59 at least inay tiri. Telefoonka ayuu qabay inay saa tiri barmood.
Waraadhe UK may maqlaysaa?
Ha.
Marka in
Oh, raan soo dhawo garaad.
In adeer, waxaa jira waxay tahay arrintii odayaashii iyo jamhadahan soo gelaya ayaa isqaban kari waayey. Waxaan shirqool bay marka u ekaanaysaa, marka game la ciyaarayo laleeyahay hawd baan anagu
Hadda maxaa ku heshiiseen last game? Hadda waa wada joogteen, arrinta maxay ku dhamaatay?
Dee kulligood hadda waxaa lagu wada hadlay horta in laga wada saaro gebigeedaba jamhadahan iyo aagga iyo magaranaysa in dib loo celiyo. Maamulkana wuxuu degmada qabalayga iyo tuulada waan ogahay Daacole hadda waa la gubay oo kulley garan maayo sidii wax loo xalinaya in dib loogu dhisi doono iyo in kale warama hayo. Waayo dee shacabkii reer Saaq, reer Magankiibaa markii New Booliska markii dagaalku sii socday bay ayagana intay galeen shacabkiiba meeshii gubeen. Oo dee kulley hadda Dacawley garan maayo dee dadku shacabka asee ugu soo laaban karayaan hadda oo anigu qudhigayga waxaan
Hadda qayb Somaliland ka socotaa inii timid, maxaa lagu soo dhameeyey?
Waxaa lagu soo dhameeyey dee iyaga waxay dhaheen dee ma garanaysaa dee wixii dhacay baanu ka maaragtay dee ka wada hadlaynaa. De waxaa lagu soo dhameeyey keliya horta inay ayagu horta ciidanka kaba saartaan gebigeedaba meesha.
Haa, jabhadda laga saaro, banaanka la geeyo.
Somaliland Waa inay raaligelis ka bixisaa maamulka Somaliland jamhadaha ka soo gelaya, waa inay raaligelis ka bixisaa.
Haa, xadka ka soo gelayo, okay, waa mahadsanta.
Haa, xadkii bay soo tallaabeen.
Waan ku salaamay UK walaal.
Haa, qadaraano soo dhawo, Maxamed Yaasiin waan siinaya.
Ah, one minute, one minute, ha 2 minute baan idinka qaadanayaa. Horta aad baan kuu salaamayaa UK.
Haa, qada long time.
Adiga long time inaad
UK maanaa kasoo horreey inankaanaa kasoo horreey malaha.
Waa Cabdullaahi waa ku siinaya, Maxamed baa kaa soo horreeyey, Maxamed Yaasiin.
Adiga iyo adiga iyo waxa weeye Maxamed iyo inankaa kale Cabdullaahi iyo yarkaas
Maxamed ku
Soo dhawo garaad.
Harwaleen miyaa mise Harwanaag, something like that.
Waar yarkaa ha odhan, nin kuwan dhalay baa wax sii dhalay.
Waa abwaankii weeyaan.
Ah, maabwaankii Garxajis baa waraad baan kuu salaamaya in adeer. Horta UK arrinta horta dagaalka ka socdaa meesha dee dadku qabiil bay ka dhigayaan iyo deegaan iyo waxaa, laakiin dagaalku waa dagaal siyaasadeed. Waxayna u eeg tahay in qolyihii Somaliland ee doorashada galay inay iswanjalayaan. Etoobiya waxaa ka jira wax la yidhahdo wanjalaad, waa la iswanjalaa oo fajiyaal la isu dhigaa dadka dee yaqaana dowlad deegaanka iyo Etoobiya qaabkay u shaqayso. Waxaad ogeyd in ninka la yidhahdo Ciro uu odayaal waxa weeye dowlad deegaanka ah iyo Mustafa Cagjar markii caleemasaarkiisa uu ka dhacayay Hargeysa, Mustafa Cagjar baa tegey. Mustafa Cagjar wuxuu kala hadlay in odayaasha beesha Absame iyaga iyo reer SSC Khaatumo la wada hadal siiyo, ay dhex galaan, waxa weeye nabadna uu diyaar u yahay, wax kastoo waxa weeye xal lagu gaarayo waaro oo nabad ana in waxa weeye uu diyaar u yahay, dhexdhexaadna ay noqoto dowlad deegaanka iyo Mustafa Cagjar iyo odayaasha Absame inay arrintaas gogoshaa dhigaan. Waad ogeyd odayaal baa la soo diray oo loo soo diray xaggan. Arrintaasaa waxay keentay In qolyihii Somaliland dee caqabad weyn baa ka taagnayd, oo waad ogeed Muuse bad buu la galay Etoobiya, heshiisuu la galay, doorashuu naawilaya, doorashadii wuu luusgareeyey. Yani waxa weeye ururo iyo xowlaha isku daabnaa oo iyaga laftirkooda luusgareeyey. Ninka Cabdillahi Darawal la dhaho ay aad isugu dhawaayeen Muuse Biixi, isagana luusgareeyey, oo hadda deegaankiisa la leeyahay dagaalku uu ka dhacaya. Howlo badan oo noocaasaa jiray. Ceerigaabo waad ogeyd, dagaal aysan xataa reer Khaatumo ku talagelin baa laga riday, oo dad baa xataa la geeyay dadka booba guryaha waxa weeye gubaya, oo la leeyahay waxa weeye Daaroodkii meesha deganaa waa rarnay, ee reer Shaqsaaq baa guryihii iyo hantidii qaatay, magaalada waa laga guuraya, annagaa iskale. Howlo noocaas oo titifyada la wareejinayay. Waxyaabahaas waxyaaba dee accidentally u dhacaya ma ahayn, waxyaaba la sameeyey bay ahayd. Arrinta Ceergaabo waxaad moodaa ninka la yidhaahdo Ciro, waxaad moodaa in dad badan buu la leeyahay wuu xidhxidhay oo fidiyo duubayey, dad guryo gubay, dad guryo boobay buu xidhxidhay. Arrintii waxaad moodaa inay sidii la rabay ay u karkarinayay inay u suurtoobi weyday oo ay u dhici weyday baad moodaa, oo dagaalka sidii la rabay qolyihii de markaa abaabul.